Welcome to leenahay walaalkeen caawa, insha Allah, isagoo faraxsan. Saacadahana noo dulqaata. Maogta anigu hadda North American joogaa. Wuxuu walaalkay kusoo qoray 3da, laakiin aniga 5tii bay ii tahay. Gobolladuna way kala dambeeyaan. Hase haatee waynu sugaynaa. Aniguna hoos baanu degayaa, shaashadaan garaacaya, waana share garaynayaa. Waa idin salaamay.
Allah ku barakeeyo Riyaan walaal, jasaaka Allah alif khayr, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Samafalow, waan ku salaamahayaa walaal, khayr Allaha ku siiya. Nin odaya oo dadka caawiya oo ahlu khayra baa tahay. Dad Soomaaliyeed oo badan oo muslimiinana caawiyey. Dadka
Aamus, aamus, ha haye, u soc walaal.
Iyo Soomaaliyeed inay Ilaahay dartii kuu garab istaagaan baan ka codsanayaa. Inaad gobolladii dalka tagtay ee Garawe iyo Laascanana waan arkay. Khayr iyo barwaaqaan kuu rajaynhayaa. Daahir Calasoona waxaan leeyahay, war caawa ninka odaga TikToka haddaadaa ka oday yahay, ninka odaga caawa soo
Saan lama rabo, samafale, saan lama rabo. Waxaan maxay tahay? No, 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 qofkan waan u jeednaa, waan garanaya. Qofkan deji, qofkan deji meesha jakin iyo ciyaar lama rabo.
Eedha waxaa
Maya, iska daa.
Aragtidiisu ka hadlay, iska daa.
Maya, maya, gobolaha tagtay, meelaha tagtay, hadalkan ma wanaagsana. Meesha iskaga deg walaalo, farxad baan anaga rabnaa.
Maya, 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 waxaa laga yaabaa inuu codkiisu walaal inuu codkiisa caadiga yahay walaal daaye.
Qofkan anaa garanaya, qofkan anaa garanaya, waa chicken, chicken.
War maxaa dhacay?
Uda ha hadla, u dhamaysanaya.
Samafalow, guulaysaan ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ha ku taageereen. Beelaha Hawiyana waxaan leeyahay, Samafala ogaada, Laascani iyo Garawuu tagay hadda, cimaamadkiisana ka warqaba. Waana idin salaamhayaa. Nin Laascani iyo Garawe taga weeye ninku.
War dee riwaayad baad u jeedaa iminkaan ku fahmee. Muqdisho maxaad uga reebaysaa? War waxani waa ciyaar suuq buu ahaa, waan gartay wallaahi, inantaa garatay.
Isku doonayaa ninka tuur, waan dareemay ninka, waan aqaanaaye.
Waariyaahe, bal ninka ilaahan kugu dhaariyay, bal ninka cuqdada ay ku jirto ka warran, gobollo iyo wax kala saarsaaray. Waa loo soo dhiibay, waxaa la yidhi orodoo qolkaa tago, intaa ka soo dheh. Daahir Cala Sownaha ku yimaado. War Daahir Cala Sownaha maysaaqad buu hayaa? War bal intixaan gareeya bale waa loo soo dhiibay, ka warran, waxaa la yidhi intaa soo dheh.
Aad iyo aad.
Wallaahi walaal waad garatay, ka waran, markiiba way garatay. Riyaan waxaa ku tiri waa ninkan hala tuuro. Markaasaan ina qof daacada mooday, nin weyn oo odayaan moodayo.
Qiina qolaal kalu ka hadli jiray, waan gartay magaciisaan markiiba fahmay inuu maaragtay ujeedo leeyahay iyo kibir meel heblan waa saan waa. Ilaahay muu ka baryo codkiisa quruxda badan uu bedelayo? Ilaahay kama baqayo.
Oo bal Ilaahay hadduu ka dhigaba ka waran, codkiisii ka bedelo ka waran? Oo alla maxaa nimcada maxay ku shukrin lahayiin Soomaalidu, cajiib. Waa Aarisaaq baa la yidhahdaa baa waa tana soo qoray magaciisa Aarisaaq.
Waryaa, loogadaadii waa saartay, way soo bixi laadahay. Qoraal markaa soo qorana way soo baxaysaa.
Niyo waa maxaa bal hadda dadkiina loogada saarto sida loo saaro u sheega walaalkay Shabeel.
Maya, waa
Hoos u deg. Waxaad samaysaa. Hoos u deg.
Haa walaal gacali, ka noqo, ka noqo, si oo leh ka noqo. Mar rabaa soo saar TikTok, hadhow qolka soo gal, markaasuu kuu saarmaya.
Macnihii TikToka intuu ka baqo ma intuu dego?
Qoraal markaa soo qoro.
Haa, markaa saartid TikToka tuur, mar labaad kusoo noqo TikToka, kadibna qolka soo searching garee, qolka soo gal.
Haa, inaad ka baxdo, haa, okay.
Fiiri, ka baa soo qorayaa, fiiri, loogadiisa ii soo baxaysa, soo ma jeedid inay ii saaran tahay?
Waa sax, waa sax, laakiin sidaas samee, sidaas samee, Shabeerow.
Qoraal markaa u qoro way loogadaada ii soo baxaysaa.
Waayahay, waxaanu doonaynaa niyo xagga live scorekii xagga sare miyuu furan yahay? Live scoreku ma wuxuu leeyahay ala qarxiyo, soo maaha? Mise wuu xidhan yahay?
Waa buuxa, waa buuxa. Thank you noo soo qoraya, thank you noo soo qoraya sama fale, waa buuxa scoorkaas.
Ah, halka sarena 111 baynu maraynaa, iyana way buuxa, halka sarena way fiican tahay. Okay, waxaa inoo haray shacabka saaran qolku inaad share garaysaan, shaashadana yar garaacdaan. Midda labaad, qolku wuxuu ku kacaa baa layidhi, waxaa lasoo diraa TikTok baa lasoo diraa, maxaa layidhi, kowniska yaree TikTokga ah malaa wuu kacaa baa layidhi qolku. Arrinkaasi ma run baa? Anigu waxaan ma garanaye.
100 qof ka badan baa u sheergareeyo. Intii aan u sheergareeyay qaar baa haddeer wax kale soo qoraya, xitaa Hormuud uu ka mid yahay.
Waa sidaa sheegtay Samafal, waa sidaa sheegtay, meel fiican buu gaarsiinayaa coiniskaas, waa saa sheegtay.
Sheergareeya. Waxaan malaynayaa TikTok, ha TikTok yar haddii shaashadana xoog loo garaaco, TikTok yar waxay ku qoran tahayna haddii lasoo diro, waxayna TikTok ku qoran tahay maaha fraawilka maaha TikTok. Haddii lasoo dirana malaa qolku wuu kaca. Anigu waan garan waaya caawa something wrong. Dee qolkaygu xataa aniga caadi markaan usoo galo dhowr boqol baaba markiiba tegi jiray mooye. Caawa something wrong malaa dadka yar ma garanayo.
Shaashada dabka saara, shaashada dabka saara. Midda kale, live score la soo celin karaa, ma garatay? Dhib male, laakiin wuu buuxsamay, waa okay weeyaan, laakiin shaashada dabka saara. 100,000 bay maraysaa, 200 gaadhsiiya deg deg, ma garatay? Deetana share-ta ku booba, share-ta, share-ta. Samafale oo oday Soomaaliyeed oo nin Soomaali wax gashtay, Soomaali wuu dhexeeyaa, waa inoo sheergaray caawa habeenkiisii, waa habeen weyn.
Oree ninka boqorka ay igu qoran tahay, boqorka, boqorka, haddaad mar dambe soo caytanto waan ku tuurayaa, ogow. Boqorka ka igu qoran tahay waan ku ixtiraamayaa, cayda jooji.
Faruuq yar xidh, ma garata qofka dad fahmaysa Samafale.
Respect, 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 respect.
Sug, sug, maya, kana waan tuuray. Mid baan doonaya, kaasi way igu qaylo batay. Mid halkan qaylo batay, qaylo batay baan hayaa.
Samafale, faraha ka xir, faraha ka xir, faraha ka xir, faraha laa ka gooyey.
Inaad dadku aflagaadada waxay ka faa'iidaan baan garan waaya anugu.
Waan ka xidhay kaana.
Dad baa intaa ku nafisa, soo ma ogid? Dush ma soo qabsadaan, laakiin intaasay ku nafisayaan dadka.
Idaanada haddaa aragtid samafale, haddaa aragtid saaxiib, qof caayaya, qof kaa liitaa ku caaya, qof kaa fiican waqtiba kuuma helo, soo ma ogid?
Aha, maya, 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 waxa biniaadamkaana waan iska xidhaynaa iminka. Qaar baan waan fahmo, faraan ka xidhay. Sabuura, aad baad u mahadsantahay walaal, baaraka Allah fiik. Waayahay, shaashadda inoo garaaca iminka. Waa tan kacday wallahi, waa tan kor u soo kacaysa. Shaashadda garaaca. Xaggan kale waynu ka dhisanay, 115 baynu maraynaa.
Shaashada
Kana aan tuuray sugaygana igu dhale Hawiyow xaaladda fahmale bilaayada samaynaya. Bal waxaan xaalad abuurkan, xaalad abuurku la eg. Bal wariyow, dadkan maxaa laga sameeyey? Xaalad abuur mataqaana? Bismillaahi raxmaani.
Kaasi Kaasi kii ugu qornayd maynahayn aarka maxay gaba ugu qornaa mar dhoweyda mu bedelay magaca?
Maya, waa markii hore 124 buu inagu soo galay iyo af macaani, iminkana waa ka bilaabay. Waxaan waa rag baa laga soo diray iminka qolo kale oo laleeyahay waxaad samaysaan samafalaha muxuu ahaa caynkan oo caynkan. Alla maxayna ogeyn inaan war anagu adduun meeshan waan soo dooranay, Ilaahay baan ku kalsoonay. Waxba sharaf noo ah inay u taasoo Soomaaliyana soo booqatay oo na sharafayso na qiimeynayso. Wax loo dhigaaba ma jiro. Soomaalina sharaf baanu ku dhex noolahay, adduunna baanu soo dooran meesha, laakiin sharaf ayaanu meeshan kala tegayna. Walaal, garaaca shaashadda, shaashadda garaaca. Soomaalidu halkan shaashadda xoog bay igu garaaci jirto, wada loof buu ahaan jiray halkani, laakiin caawa ma garanayo, something wrong. Shaashadda halkaasi saasaa ubaxu isu dhaafi jiray loofku, markaasay dadku iga hinaasi jireen.
Waxaad ugu sheergaraysiin Idris Bebe, ugu sheergareeya, waa nin Soomaaliyeed, waa dadka.
Haa, yarka Idris Bebe waa ina yaroo sharaf le weeye. Yarka Idris Bebe waa nin aad u fiican, ku sheergareeya.
Baroon Xarfo ugu sheergareeya, isaguna waa wiil fiican. Dadka maaragta Soomaalidu dhab ka tahay.
Dadka akhlaaqda leh, haa.
Waa akhlaaqda leh. Marka dadka ugu sheergareeya si ay mataqaanaa ay dabdan usoo raacaan iyagana.
Saaxiibka Yaasiin mooye wax ku dhacay caawa, wuu soo fulay isaga caawa barnaamijka weliba inuu daadeeyaan isku ogeyn, waanu degay caawa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dad badan oo qiimo badan insha Allah qolkaygan yimaadaan. Anigu qolkan cidna uma diidani, laakiin dadka qaar baa waxay samaynayaan, waxay rabaan inay shaabad gaara igu dhiftaano.
May.
Inaan yacni ahay.
Way Samafale, waxay sameeyaan dadka qaar cimaamadkay dadka dhiiqeeyaan, ma garat?
Samafale xaafadeed bay rabaan inay kaa dhigaan, samafale Soomaaliyeed baa tahay saaxiib. Hore u soo guuleyso.
Haa, wallahi.
Waxay sameeyaan cimaamadka dad ka dhiiqeeya jira, ma garat, samafale?
Inankan aan soo dhaweey, Masar Maxamed Cabdulle. Bal ninkani dhowr jeer buu igu yidhi kelmadaan idhaahdayso.
Maxamed Cabdulle, xagga sare soo qabso walaal Maxamedow. Waa kan Master Maxamed Cabdulle ninkan. Waar sheergareeya, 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 sheergareeya. Baaraka Allah fiikum. Sheergareeya, sheergareeya. Shaashadu ha inoo kacdo, sheergareeya. Xagga sare iminka bareeg 120 baynu maraynaa oo aad baynu yani waan ka badbaadnay inay xataa qaar baa caawa xataa kusoo talagalay oo ballan baraha bulshada ka sheegaya ilaa shalayto lahaa. Waxaanu ku nidhi waanu ka xidhaynaa qolkaba, waanu ka xidhaynaa samafalaha, waxaanu ku qabanaynaa. War dadka hadduu qof waliba qof reer saaqadu hayn lahaa, waxaan u malaynayaa beri hore aakhira laysu wada diri lahaa. Marka cid xaasida wax iga qaadi kartaa ma jiro. Ilaahay baan ku xidhanahay, maasha Allah. Shacabkuna way gargaareen, shaashadii waa lay garaacay, xaggii sare 122 bay maraysaa, shacabkuna wuu soo badan doonaa. Ii sheergareeya, Facebookyada ku sheergareeya. Waxaad igu sheergaraysaa ninka la yidhahdo Idris Beybe, waxaad ku sheergaraysaa ninanka la yidhahdo Brown Xarfa, waxaad ku sheergaraysaa nin kaloo la yidhaahdo Kiira Maxamed la odhan jiray Libaaxa Fadayga, waa ina yaroo qiimo badan isaguna, dadka daacadda ee iska masaakiinta ah. Waxaad igu sheergaraysaa ninkii la odhan jiray Kabtan Ayuub oo saaxiibana, igu sheergareeya. Waxaad igu sheergaraysaa nin kaloo
Mar hore Mar hore Kabtan Ayuub mar hore WhatsAppka ugu diray, gaari buu wadaa.
Waka ahaa.
WhatsApp baa
Caawa hadduu Kabtan Ayuub ogaado, saaxiibkii weeyaan, hadduu ogaado caawa wuu soo geli ya.
Caadi toos baa u wacay, WhatsAppka toos uga wacay, gaari buu wadaa.
Waxaad igu sheergaraysaan ka yare la yidhahdo Bilaal Bulshaawi oo aanu Muqdisho wada joognay oo aad ii jecel.
Ma Kaama hayo, kaama hayo Ayuub, Kabtan Ayuub lambarkiisa hayaa, kaama hayo.
Haa.
Idris ku sheergareeya, ma garatay? Idris kolley.
Idris Beybe, Idris Beybe ninkaa ku sheergareeya, ninkaa yiri waa ina yaro weliba aad ii jecel oo goba, ma garateen?
Macallin abtigaya dhisiq la yidhahdaa u dira.
Waa kaa. Waxaad ku sheergaraysaa ninka la yidhaahdo Kayse, Kayse, Kaysaha yare halaaga ah, Kayse ee qalaska ah. Waxaad igu sheergaraysaan Qalasman ob. Allahu akbar, meesha waxbaa kasoo garaaca shaashadda, inoo garaaca shaashadda, garaaca shaashadda, garaaca shaashadda, fogeeya. Midda kale, dadka shaashadda garaacaya waanu mahadnaqaya, Allah idin barakeeyo. Sigaa meeshana soo buuxiyo dadka inta dhimane niyo xagga bahalka dee ma inaan xariif ku aadmoysaa imika bahalkan nin macallina oo waxaan isku wadi karayaa yaa ku fiicnaa, anu ma aqaano.
Saa ka taa walle amba ka aha.
War badow baanay, badow ma taqaana badow?
Salaamu calaykum, soo dhawow Diamond. Ha, hadda ii bedelanta shaashada, soo ma jeedid?
Ma hadday ku bedelantay? Ma bedelmin. Aday ku tusaysaa inay bedelantay.
War macalin, aad baa kuu salaamayaa. War dadka shaashada hoose jooga waxaan leeyahay shaashada garaaca. Ninkani waa nin Soomaaliyeed oo oday Soomaaliyeed. Dadka oo dhan buu udhexeeyaa. Markaa shaashada garaaca oo sheergareeya barnaamijka oo qolalka waaweyn ku sheergareeya. Iminkana Soomaaliya ka yimi, gobollo badan oo dalka uu soo maray. Dee beelweyntii Daaroodna waxba weli kama hayno. Beelweyntii Daarood maxaa bustaa geliyey odayga? Maxay ahayd shaashada u garaaca, giftarka ku garaaca. Dee waxaan leenahay maxay ahayd beelweynta Daarood sidii laydinka filayey maydaan noqon. Odayga shaashada u garaaca oo maxay ahayd sii daaya waxaad haysaanba. Ninkan in badan
Maya, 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 laakiin beel gaara, beel gaara hayno, beel gaara ha ka dhigin, beel gaara ha ka dhigin ummadda Soomaaliyeed oo dhan de.
La sheergareeyo weli may gaarin giftarka.
Macalin, waa laysu yara tumbarraacaya da runtaa laysu sheegaya. Horta Soomaaliya oo dhan waxaa leeyahay shaashada garaaca, laakiinse beelweynta Daarood si gaara buu u garab istaagay oo u garab taagnaa. Iminkana deegaanada ugu faraha badan lagu soo maray waxa weeyaan deegaanadooda. De waxaan leeyahay sidii laydinka filaya maydaan noqone, odayga meesha iska soo qaada oo aad shaashada u garaaca. Aad baan idin salaamay.
Anigu saddex meelood baan soo maray: Puntland iyo Khaatumo State iyo Muqdisho. Saddexdabana si fiican baa laiga soo dhaweeyey. Meeshaan imika waxaan u fadhiyaa waa ummadda Soomaaliyeed. Way jiraan inay dadka qaar koley dee meelaha qaar laygu riixayo, laleeyahay halkaasaa garabsaar uu laleeyahay oo caynkan, laakiin xataa iyaga laftooda haddaan garabsaar la leeyahay, dee xaqa un baan taageerayey. Maasha Allah, dad xaq ku taaganoo aan garab istaagin bay ahaayeen. Marka laysu soo koobo, waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Allah idin barakeeyo. Waxa weeyaan shaashadda garaaca oo qolalka waaweyn ku sheergareeya. Waxaan ogahay anigu xataa reerkaan ka dhashay, reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo, Dad xun maaha, ma wada xuma. Waxaa laga yaabaa 10% ama 5% inay jiraan fog oo Soomaali nacayb ku jirto, iyagu xun baa jira, laakiin boqolkiiba intooda badan, 95%, waa dad fiican. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo siyaasadda ku kala duwanaya annagoon isku fahmina inay caawa ay ii ciyaari doonaan, oo aan ogahayba inay jiraan dadka, waayo dad waxaa jira dad badan oo ayaa jira, dadku isku wada mid maaha. Marka waxaan leenahay anigu cimaamadaydani ummadda Soomaaliyeed. Caaqil Maax, aad baan kuu salaamaya, Allah ku barakeeyo. Cali Cali, aad baan kuu salaamaya, Allah ku barakeeyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Oday Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeed bay cimaamadaydani ay dul saaran tahay. Inaan adduun ka sameeyo meeshan umaan soo fuulin, laakiin hal macna ii samaynaysa in dadkaas soo fuulaya ay leeyihiin Samafale Macalin Jaamac waa nin wanaagsan, waa nin khayr badan, waa nin si dadka masaakiinta caawiya, waa nin dadka waxbara, waa nin maaragtay xataa iminka juhdigii uu geliyey waddanka aan wax adduuna ku qaadan. Halahaasoo keligii macnaha ii samaynayso Ilaahay baa og. Yani $1 million laysiiyo waxa ka fiican kelmad laguu yidhaahdaa ka qiimo badan. Allah idin barakeeya, Caaqil Maax iyo inta kale halkan maaragtay coinska soo daadinaysa ee Allah idin barakeeyo. Waar qofka hal coins qofka ku siiya waa qof 1 milyan ku siiyey. Taa lafteeda ha la ogaado. Dadku waxay u haystaan qofka libaax tuura inuu ka khayr badan yahay qofka kale. No, qofkan hadduuba qofkan wax kuu gartay, ka shaashada garaacaya iminka waa qof caawiyey, ka xaggaasna shaashada gaarsiiyey 130-ka marinaya waa qof caawiyey, kuwa share garaynaya ee meel walba ku share garaynaya waa kuwa waxa weeye waa dadka caawinaya. Marka waxaan leeyahay qof kastaba jasaakum Allahu khayran jasaa. Kuwa live scorekii mar horeba buuxiyey waa dad sharaf leh. Marka waxaan odhan lahaa insha Allah shaashadu say noogu kacdo, qolalka waaweyn ku share gareeya. Baaraka Allah fiikum. Qolalka waaweyn ku share gareeya, Facebookyada ku share gareeya, qolalka waaweyn ku share.
Caaqilka soo qabo, soo qabo kuleeyahay.
Maran hadla, walaalo.
Haye, soo dhawo walaal.
Aad baad u mahadsan tahay Soomaalinimada mar walba aad ka hadlayso. Dad badan oo adigoo kale ah ayaan u baahannahay. Ilaahayna ha kaa abaalmariyo. $100 milyan haddaan ku siino, wax ka fiican oo Ilaahay agtiisa kuu yaalla yaad Soomaali u qabatay. Dadka kaa xun adiga maaragtay Allah soo hanuuniyo, waxba dhihi maayo. Anigu waxaan ahay Soomaali, qabiil ma aqaano, maamul goboleed iyo waxaana ma aqaano. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa inaad liibaanto, inuu Ilaahay khayr kaa abaalmariyo aada waddo weligaana ku soco, fikirkaada ha ka noqonin. Wixii insha Allah kaa soo gaaran.
Marwa Degan ugu qoran
Maxaa tiri walaal?
Waana ka bixi rabaa insha Allah ka
Marwa Degan qofkay ugu qoran tahay faraha ka xir.
Waayahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Jasaaka Allah alif khayr inaan kala hadlay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waad mahadsantahay walaal, Allah ha ku nuuro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa ku salaamay horta Samafalo walaal, aad baan ku salaamaya.
Boqorka Burco, boqorka Burco, boqorka Burco.
Marwa Degan qofkay ugu qoran tahay faraha ka xir, Samafalow.
Marwo Degan meeday?
War horta mal aad baan idin salaamaya.
Shabeel, shabeel.
War Samafalo, horta aad baan kuu salaamayaa. Caawa habeen weyn weeye. Habeenkaa weyn waxaa halkan saaran dheemantii Soomaali u soo baxday baa halkan saaran caawa. Intaasa arkayseen uu dawaafayay, uu meel walba maray, oo arkayseen intuu Soomaaliya systemkii 30 dee maxaa caalamka mooyaane Soomaaliya goormaa ugu dambeysay boolis inta dhar loo soo xidho lasoo qalabeeyo oo waxaan ku astaan la tuso? Soomaali maba arag sancadu geeyey wadankii Soomaaliya. Caawa Soomaali way ka xumaanaysaa haddaanay isgarab taagin. War dadka cuqdadaysan isagoo cuqdadaysan caawa yaan lugta loo qaban, la isgarab taago. Samafale waxa weeye xabad deemano Soomaali oo dhan ku jirta weeye. Waa ninkaa halganka dadkan dulmiga ka gallay aynu guryahoodii duminay, dadkoodii laynay. Waa ninka dhaahin ugu tegee soo booqday ee u caqli celiyey, yidhi walaal daalin buu ahaa wuxuu ahaa sameeyey. Marka waxaan leenahay dee godob iminka qolalkii reer Sheekh Isxaaq haddaa arkaysaan, dee Samafalay leeyihin, yaa loo tegi?
Cadaawad iyo cuqdad ayuu qolalkii loo hoos fadhiyaa. Marka dee kuwa cadowga meelaha fadhiya lugtaa u qabanaysaan. Haddii wixii aynu caawa isgarab taag weyno ee waxaa cidlada ku fadhiya cuqdadaysan aynu bartooda ku baktiin weyno oynu samafallo gowracno, maanta kuwaasi ku wiirsanayay ay Soomaali oo dhan ay yidhaahdaan wataa Soomaali ay ku caayaan hadhow yidhaha Soomaali maxay u qabata, Soomaali buu u tegey, cadow buu u tegey. Waxaasay doonayaan iminka qolalkoodii waa kuwa hoosta ka wada xidhay. Hordoo soo eega. War waxaan leenahay qolalka waaweyne Soomaalida jecel, ninkaas waa nin, waa xidig, waa nin dheeman Soomaaliyeed weeye. War Soomaaliya caasimadii booliskii debdemiskii ayuu dadkiibuu tusay sida halka la marayo, dadkii tusay gudka ku jiray. Puntland baa u tegey sidii si leeg dadkii aynu laynay godobtee dadkan xasuuqnay buu tegey. Kumaa tegay adeer. War waxaan leenahay ninkaa la iska rabtaaga caawa. War Daahir Calasow waxaan leenahay ku sheergareeya, Idris Beebe ku sheergareeya, nimankaa dee giftarka waaweyne ku sheergareeya, inta xalaasha reer Waxaan leenahay waar iska rabtaaga oo ka kaalay cuqdadka cuqdadaysane qolalka ku xidhane buka.
Ku soco, ku soco, Maxamed.
Waxaan leenahay dhammaantiin xanuunkaa ku wada haysaan caloosha iyo cadaawadda ninkaa u qabtaan caawan caawa adduunka idinku dameeyo in cuqdadaasi idin laysay oo god cadaaba idinku tuurta baa idin leeyahay aad iyo aad.
Maxamedow, telefoonkayga kale ayaan hadda halkan aan ka maqlayaa oo laygala soo hadlay isagana. Niman badan oo waxaa jiray kuwa caawa jidgooyada galay inay ilaa galabta, ilaa xalay, ilaa daraad, ilaa maalmahan oo xataa anoo Muqdisho jooga ay igu dhiiri gelinayeen samafalow soo qaado, samayso cumaamada. Iminkana waxaa adiga arkayo meel walba waxay leeyihiin samafaliyaan loo tegin. Horta haddii irsaaqada nin nin loogu soo dhiibayo, Soomaalidu dee nin waliba nin buu jidgooyo ku samayn lahaa. Walaal, waxbay naga qaadi maayaan. Rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Man xasada rasaqak." Qofka ku xaasida waa qofku irsaaqay. Kolley dee libin iyo sharaftayay noo diidayaan, laakiin waan guulaysanaynaa Soomaali oo dhan. Iminka yacni cayda ay wadaan iyo waxay ku hadlayaan, bal waa kaase Hawiye waxa taro, bal waa kaase Daarood waxa taro, bal waa kane kane waxa taro. War anigu Soomaali oo dhan baan ku xidhanay. Hawiye waa dad sharaf leh, Daarood waa dad sharaf leh, Digil iyo Mirifle waa dad sharaf leh, Raxan Weyn waa dad sharaf leh, Gabooye waa dad sharaf leh, Gadabiirsi waa dad sharaf leh, Ciise waa dad sharaf leh, Isaaqa laftiisu waa dad sharaf lo. Dee laba iyo saddex xunoo cunsuriyiini way ku jiraan meel walba oo dulli, laakiin dee inta badan shacab.
Adoo raalliga Hadalka inaadeer adoo raalliga hadalkaaga wata, Marwo Degan qofka ugu qoran tahay aflagaada waarid baa meesha ka wadaa, faraha ka xir.
Waar iska Commentiga qoraya laguma mashquulo, iska daayo.
Haye, Marwo Degan mar
War samafale waxaanu leenahay qoorta qolal badan baan iminka soo maray oo ninkaa odayga ah Oo
Balow ku qabo macallin, balow ku qabo.
Waayo, anaa ku qabanaya, anaa Isagoo hadda boqorka waan ku siiye alla UK to Paris.
faafinayso.
Inantaa ayaan uga dejiyay. Inantaasi waa inan talo walaalayaa ii degaya
Anaa degaya, anaa degaya.
Anaa uga degaya, anaa uga degaya, soo qabo, anaa uga degaya.
Gudoomiye waa soo
Maya, Maxamed, Maxamed adegin adigu si Maxamed
Laba kelmad
boqorku markuu dhameeyuu degayaa boqorka.
Anaa kuu banaynaye.
Anaa uga degaya Maxamed awowe suginaada caaqil.
Anigay maqal, anigay maqal, laba kelma idhaahdo.
Waayo haddaba boqorkow, haddaba Haye, dhexdhexaad inankaa ugu qorantahay ha hadlo.
Idhaahdo caawa saaxiib. Inaad ii kaadi, ii kaadi.
Aan soo gaabiya, laba kelmadood baan onayaa.
Anaa degaya, ii kaadi dhe.
U yar yarsi inankaa dhexdhexaad ugu qorantay, yarsi isagaa degay, laba kelmood ha yidhahdo. Walaashay ii joog halkaa UK to Paris.
Qofkii cugdad qaba iyo qofkii ku jecelba.
iyo Saaraba.
Maqal, waxay yar ciddii maaragtay ku neceb iyo ciddii ku jecelba soo dhowey.
Si fiican.
Qofkii cugdad qabana Allaha ka saaro. Qofkii yidhaahda yaanan loo gelin iyo maxay iyo waxaana dhega ha u dhigin, nin waxaa ka weyn baa tahay, hore u soco. Anigu dee caawa 10 libaax waan soo diri lahaa, Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, waanan haysanin mooye. Laakiin saaxiib, insha Allahu waxaana waxba maaha, dhegna dhigin.
Hore u soconniyo, madax Ilaahay baa tahay, madaxweynahan kaa dhigi doonaa mustaqbalka insha Allah. Waanu ku salaamayaa dhammaan inta samaanta jecel oo dhan waan salaamaya Soomaali.
Allah ku barakeeyo. Haye walaal.
Allah idin barakeeyo.
Haye walaal, Allah ku barakeeyo.
Salaamu calaykum.
Mahadsanid walaal, aad baad u mahadsantay. Waaye waayahay, aan soo qabto. Waaye, qaado boqorka adiguna aan ablahana soo qabtee. Waxaan soo qabanaya UK to Paris.
Waa Samafale waa nin maxay ahayday dee waayo arago oo aynu garanayno qiimuhu leeyay.
La soo socdaa.
Waa nin bulshada Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya. Waa ninka maxay ahayday gubta ah. Marka waxaan leeyahay qolal badan oo beeshayda ay kasoo furatay baan ujeedaa iminka, waan soo maray TikToka dhexdooda ay leeyihiin yaan loo tegin, qofka loo taga la arkaa waa la mid. Marka waxaan leeyahay ninka maamadiisa caawiya inaan dhulka dhigin, aynu dhulka ka qaadno, aynu muujino inaanu maxay ahayday aynagu garab taaganay oo hiliyo hoob aynu maxay ahayday u muujino oo aynu tusno inaanay maxay ahayday waxba ka maqnayn, oo nimankaa qolalka kasoo furtay ee ku wiirsanaya aynu barida dhulka ugu dhufanno. Markaa in adeer waxaan
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo walaalkay.
Iftiga bilaaba oo ku garaaca odayga. Nin walba waxaad hayso soo dir, ismuujiya. Waa oday Soomaaliyeed, wuu inaga wada dhexeeyaa min cidhif ilaa cidhif. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhami ha soo diraan, weliba beesha maxay ahayday gubta ee Daarood baan aad maxay ahayday u carabaabayaa. Waxaan leeyahay idinka si gaara baa laydinku fadhiyaa hawsha, soo berber istaaga ninka oo maxay ahayday giftirka faraha ka qaada, giftirada ugu xooga badanna TikToka idinkaa le. Marka aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Waayahay walaashay, UK to Paris xaggay ka dhacday? Ma waan soo qabtay, laakiin talo xaggay ka dhacday ma hayo. UK to Paris xaggay martay walaashay? Waayahay, Allahu akbar. Waayahay, haddaba inoo garaaca shaashadda, waqtigu wuu dhow yahay insha Allah. Cid wax inaga qaadi kartaa ma jirto oon Ilaahay ahayn. Waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala iyaynaan iminka yaan hadal. Shabeel wuu hadlay. Dheeman, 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 soo dhawo walaal. Dheeman, mana maqashaa? Waaye shaashadda haddaba inoo garaaca, shaashadda cirka geeya. 136 bay maraysaa xagga sare, waa rikoord fiican baynu haysanaa. Shaashadda inoo geeya, inoona sheergareeya. Inoo sheergareeya. Abti, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay abti. Waayahay, inoo garaaca shaashadda, baaraka Allah fiikum. Garaaca shaashadda, waxaanad igu sheergaraysaan raggii madaxda ahaa. Waxaad igu sheergaraysaan ninka la yidhaahdo Kayse Qalasmaan iyo ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Waan ogay anigu xataa caawa dagaalkayga waxaa toos ugu soo jiran la yidhahda Daahir Calasow, oo markii hore aan u dhiibt, markii hore ay dad baana dhexdhexaadiyo, waxaan yidhi qolkiisa ka dhig. Kadibna markii aan ogaaday Daahir inuu gruubka iga soo horjeeda oo uu la safan yahay, go'aan waxaan ku qaatay inaan Daahir ka joojiyo, waayo waxaa kasii darnaan lahaano intaan Daahir u dhiibto caawa madaxa dhulka laygu taago, laygu ceebeeyo qolkiisa dhexdiisa. Marka anigu waxba male, sharaf waxaan ku dhex joogaa Soomaali, sharaf iyo karaamaan leeyahay, ma dawarsanayo. Waan Daahirna waan ogay caawa isna wuu ku soo jiraa, isaga keligii maaha. Daahirow, qadanqaraney, kuwo kalow, alla maxaa gurubya caawa halkan diyaara oo wada dhegta taagaya dhegta. Waar cid xaasidnimo cid wax kaga qaadi kartaa ma jirto. Hadduu qof qof naf u hayo, Soomaalidu mar horay nafta iska wada qaadi lahayd. Marka adeer, qof isku kalsoon baanahay, qolkaygaa yara xayraanka ah dadka badan ku xidhnayn baan aaminsanahay, Ilaahay baan aaminsanahay, ummadda Soomaaliyeed baan aaminsanahay, sharaf iyo karaabaan ku leeyahay. Ha isku wada gaadhigiina, annaga cidaad wax ka qaadi kartaan ma jire. Rag badan oo uu ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa kii la odhan jiray, alla maxaa raggii tirin maaye, rag badan badan oo magacyo waaweyn lahaa oo ilaa xalay, ilaa duraad, ilaa Xamar anuu jooga, ilaa iyo Garoowe markaan joogay, waxa weeye intaasoo ninoo caanaanu ku imanaynaa, macallin waxaaga cirkaanu geynaynaa uu odhan jiray. Caawa way kala wada baxsadeen, laakiin waxay moodayaan inaan anigu tiktoker ahay. Anigu tiktoker ma ihi, nin Ilaahay ku xidhan baan ahay, nin Soomaali ku xidhan baan ahay.
Samafala, waxaad soo qabataa ninka Aftahan ugu qoran tahay, inanka Aftahan ugu qoran tahay soo qabo.
Aftahan, aye walaalay, waan soo qabanayaa Aftahan. Me Aftahan waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaaday walaal, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Gaar ahaan adiga si gaaran kuu salaamay. Nin maan ogeyn inaad maanta dee leedahay hawsha tan ee marka ugu horeysa. Hase yeeshee haddaan hadduun baan soo galay, waana kugu hambalyeynaya. Waxaanan ku leeyahay sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Haddaynu arrimaha iyagaa ka guulaysano kuwa dhiiggeenna quudanaya, waxaan aaminsanahay 100-ka sano iyo 200 ee sano ee soo socda in wiil wiilkiisu sharaf iyo karaamo ku noolaanaya. Waxaan leeyahay Samafalow, waddadaa aad jeexday ee dalka Soomaaliyeed lagu marayo, ummadda Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo, in kuwo badan ay kugu dayan doonaan mustaqbalka. Rag badan oo dhiiran oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed wax ku ool ugu ah inay jiraan oo daclada adduunka ku nool yihiin, hase yeeshee wakhtiguu saamixi waayey. Laakiin waxaan aaminsanahay waddadaa maanta aad jeexday in qaar badan kaaga daba doonaan insha Allahu tacaala.
Allah
Waxaan idin leeyahay ku dayda odaygana, ninkan odayga hala cimaamado, hawshiisana hala qabto. Yaan dhig loo dhigin kuwa la marin habaabiyey ee manhajka khaldan iyo falsafada sumaysan ee lagu kala geynayo shacbiga Soomaaliyeed ku haftay ee lagu marin habaabiyey. Kuwaa waxaan leeyahay walaalayaal ka waantooba. Ummadda Soomaaliyeed cid cid isu dhaantaa ma jirto. From xuduudda Eritrea ilaa iyo xuduudda Kenya dhulka Soomaaliya waa iska leh. Dhulkan awowayaashii baynu ka dhaxalay, wayna soo gaadhsiiyeen, kumanaan qarni bay kusoo dagaalameen. Dhulkaa weyn ee baaxadda intaa leeg leh bilaash kumaynaan helin, rag baa naf iyo maalba huray. Maanta inagoo nool oo intaasoo milyan ah in dhulkeennu si fudud gacanteenna uga baxo oo layna bahdilo, waa inaga shartareen.
Saaxiib, soo gaabi dee khudbad baa wixii noo Gaabi.
Waxaan kusoo koobayaa, war ninkaa odayga ah la garab istaago, ha laguna daydo, innaguna diyaar baanu nahay. Waa bilahi tawfiiq, mahadsantihi.
Aniga si fiican baad u dhigtay, aad iyo aad baan kaaga mahadinaya. Soomaalinimada kheyra Jabaanta ayada ku dhufatay, laakiin qof walba inuu meeshiisa lagu ixtiraamo in ahayn. Shan Soomaaliyeed baynu ahayn, shantii nin Soomaaliyeed inuu meesha
Politicalka inaga daa. Halo, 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 politicalka inaga daa.
Siyaasad lagama hadlayo.
Political inaga daa, political qolka lama ogola. Cimaamada ha lagu ekaado, cimaamada ku ekaado.
Siyaasad lagama hadlayo.
Yahay ninkaas siyaasad buu ka hadlay. Soomaali waynu wada nahay, way jinsi waynu isku nahay, laakiin shan Soomaaliyeed baa jirtay ina meesha lagu ixtiraamo.
Siyaasad lagama hadlayo, ma garan.
Faraariq annagu diyaar uma nihin in wax la kala qoqobeeyo.
Yahay runta inaynu isku yara sheegnana waynu ahayn.
Qolku aryaal.
Idhaahno hala is ixtiraamo.
Caawa topic weeye.
Waryaa. Waryaa dhegeysta.
Markaasay inala islaamo.
Wow, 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 wow.
Samafalo meeshii siyaasad bay ka dhigeen.
Naga joojiya waxaa totally wax Soomaali wax
Inaad
Ninkaa weyne Mooyaane wax dheeraad oo kale halkan lagu hayaa ma jirtaan.
nabarka boogta lagama dhayee. Nabarka boogta lagama dhayee, waa inaan mar haddii ninkaas dee uu hadal macaan buu ninkaa igu dhuftay.
Hello. War maqla, maqla. War maqla, maqla. War maqla.
Marka waxaan leeyahay si fiican baad u hadashay, waa mahadsan tahay.
Okay. War horta ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Laakiin hala is ixtiraamo, ixtiraamka
Meesha Soomaali weyn, Soomaali weyn wax ka hooseeyu maanta.
Maqlaya. War ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa? Haa iyo maya, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haa, ku soco, ku soco.
Ku soco.
Mar dambe wax tafaraaruqa iyo buuqa lagama hadli karo, totally ma ogolinba, totally naga ilaaliya. Waxaynu ku koobnaanaynaa cimaamadan ayaynu ku koobnaanaynaa iyo walaalnimo iyo Soomaalidu inaynu isdhiiri gelino oo qofka wax wanaagsan sameeya loogu abaalgudo. Lacag laysa siiyaa macnama samayso. In qofka hal jasaa lixsaan ilaa lixsaan, qofka wax wanaagsan sameeya wax wanaagsan baa loogu abaalgudaa. Kor baynu u soconaynaa.
Siyaasad ma jirta caawa, caawa siyaasad ma jirto.
Waxaa ma hayno, siyaasad ma hayno. Waayahay.
Habeenkii samafale.
Walaashay B UK to Paris aaway? Waxaan arkayay kii Deeq Qalooc oo miyuu ahaa Deeq Qalooc oo intaa soo qabtay isna cararay, oo waa dadka isaguna waxa weeyaan la nashuushaydii uu ka mid yahay Deeq.